Sidaynu wada ogsoonnahay, xukuumadda maanta afar jirsatay ee talada dalka haysaa waxa ay caan ku noqotay xadhigga siyaasiyiinta, saxaafadda iyo bulshada rayidka ah. Waxaynu ka warhaynaa warbixintii 2009-kii la soo saaray ee dadka 90-ka qof ku dhow hal sannoo keliya, isla 2019 oo keliya la xidhxidhay, ee hay'adda xuquuqul insaanku ay soo saareen in 90 qof la xidhay. Waa 2009 oo keliya. Tiyuunbaa sii socota. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu halkan u nimid inaannu ka cambaarayno markii labaad. Hore waxaa uga hadlay xogeeye arrimaha gudaha, maantana waxaa ka hadlaya anigii iyo afhayeenkii xisbiga. Waannu cambaaraynaynaa, waannu ka xunnahay. Waxaanay foolxumo ku tahay nidaamkan dimuqraadigaa, waxay tahay dastuur jebin, waxay tahay xeer jebin. Waxaan ummadda u caddaynaynaa iyo beesha caalamkaba in xadhiggaa lagu haysta xogeeye ku-xigeenka warfaafintu uu xaqdarre yahay, isla markaana awood sheegasho yahay. Haddaynu xasuusteenna dib u celinno, madaxweynaha iminka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddaynu dib ugu noqonno taariikhdiisii, waa aragteen in badan, ama madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, xukuumaddiisii ha la hadlo, ama madaxweyne Daahir Riyaale ha la hadlo, ama tii ugu dambaysay madaxweyne Siiraanyo ha la hadlo, isagoo in badan ka cadhaysan oo le xadhigga siyaasiga waa wuxuuna ha la joojiyo, xukuumaddu ha joojiso. Waxaan tusaale usoo maantana tii baa taagan. Waxaan leeyahay, madaxweynaha maxaa iska beddelay markuu guddoomiyaha ahaa iyo maantuu madaxweyne yahay? Bal waxa iska beddelay aragtidii maalintaa uu qabay baan annagu xisbi ahaan qabnaa. Waxaan soo qaadanayaa hadalkiisii ugu dambeeyey markuu mucaaradka ahaa ee uu kaga hadlayey nin fikirkiisa taageersanaa oo xidhnaa. Hadalkiisii oo aan qoraal ku soo sameeyey waxa uu odhanayey: xadhigga siyaasiga ahi waxaynu ognahay inuu colaad, nac iyo xumaan mooyaane aanu wanaag keenin. Waxaan leenahay, ayuu wakhtigaa yidhaahdaa madaxweynuhu, xadhiggaasi waa gef, waa in si deg dega loo soo daayaa, xorriyaddiisii hebel hebel loogu soo daayaa. Haddaba waxaan leenahay xadhiggaa iyo xadhigga kale muwaadiniinta lagula kacaabo waa sharci darro wixii aan sifo sharciya loo marin. Muwaadiniin baa imakadan nin muwaadina oo welibana caaqila ayaa muddo 9 bilooda isna xidhan. Xadhiggaa soo noqnoqday waxa uu foolxumo iyo ceeb ku yahay nidaamka dawliga ee aynu qaadanay ee dimuqraadiyadda. Haddaan yaro dhex galo xadhigga xogeeye ku-xigeenka warfaafinta Mudane Saleebaan Cawaale Good, muddo 7 cishaa buu xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe Boorame. Sifaha xadhiggiisa loo maray waa sharci darro, waa xaaraan. Maxkamad ilaa imika la horgeeyey ma jirto arrintaa. Haddaba dastuurkeenna qodobka 25aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad, wuxuu leeyahay qodobka 25aad farqadiisa koowaad: qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Isla farqadiisa waxay jebiyeen isla farqadiisa xa iyo ja oo iyaguna si cad u sheegaya qofka in 48 saacadood gudahood in maxkamad la horgeeyo. Maantay 7 cisho marayso, Axaddii baa la xidhay, ilaa imika maxkamad la geeyey ma jirto. Markaanu waraysannay isla markaana xoogaan u noqonnay waxay ku haystaan, waxaan ogaanay hadal uu ka jeediyey oo uu ku dhaliilay barasaabka iyo taliyaha qaybta, uu ku dhaliilay shaqadooda in lagu haysto. Arrintaa waxaanu aragnaa inay carjuuqdha tahay, inay tahay caburin horle inay tahay. Waa ogeydeenoo gobolka Awdal doorashadii macal madax dhaqameed bay gaadhay in la xidhxidho iyadoo lagu haystay hebel maxaa u sharaxaysaa.
UCID ahaan xadhig kasta oo aan sifo sharciya loo marin waanu ka soo horjeednaa, ama xogeeye UCID ha noqdo, ama qof muwaadina ha noqdo, ama qof saxafiya ha noqdee, mar walba waanu ka soo horjeednaa, waana xaaraan baanu leenahay. Iminkana waxaan leenahay xorriyaddiisii si deg deg ah loogu soo celiyo. Dastuur jebin baa dhacday, isla sidoo kalena waxaa dhacday xeer jebin, oo xeerka xeer 14 waxa uu sheegayaa xisbiyadu inay u samaysan yihiin in dhaliisha xukuumadda ay sheegaan. Siduu sheegayo qodobka 8aad xarafkiisa xa, xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin in mas'uulka markaa xilka haya la dhaliilayo, isla markaana haddii aanu shacbiga waxba u qaban la sheegayo, tooshka lagu qabanayo. Ugu dambayntii, dhaqankan xadhigga ahi ee welibana xukuumadihii hore waynu arki jirnay xadhig, xukuumaddan laakiin maanta talada haysaa dhaqan kaley ku soo kordhisa xadhigga. Dhaqankaasi waxa weeye qofka maxkamad la geenayo lama geenayo, waa la yska haysanaya, maxkamad la horgeyn maayo, intii la doonaa la haysanayaa. Marka dambena waxaa la odhanayaa ama waxaa ka noqo ama raaligelin bixi ama dib ha u hadli. Waa dhaqan inagu cusub weeye oo xukuumaddu ku shaambadaysan tahay, weligeedna aan ka goyi doonin, taariikhdana u geli doonta in qof muwaadina layska haysto, intii la doono la hayo, marka dambena layska sii daayo. Waxaanu haddaba halkan baaq uga dirayaa maxkamadaha. Maxkamaduhu waa ciddii u garsoori lahayd shacbiga, xisbiyada iyo xukuumadda. Waddan kastoo tagto maxkamaduhu waa hirgeliyayaasha dimuqraadiyadda. Marka sifo xaaraana qofka lagu soo xidho, iyagaa odhanaya hebel ha la sii daayo, sifo sharci darraa baa lagu haystaa. Haddaba baaqa ugu dambeeyaanu dirayno waxa weeye in garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland na tusaan madax bannaanidoodii, inay ka madax bannaan yihiin xukuumadda, inay cadaalad u xaqsooraan xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Baaqaan u diraynaa waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii aan ku ammaanayo doorkii muuqday ee uu ku lahaa doorashadii ina dhaaftay ee xadhigga nin wasiiri xidhayay isagu sii daynayay mar walba, isaga iyo maamulkiisa gobolladu, oon ku ammaanayo in maantana roolkooda ay qaataan oo muwaadinkaa 7da cisho aan maxkamad la horgeynin ay sida sharciga iyo xeerarka dalku sheegaya ay sameeyaan. Ugu dambayntii madaxweynaha waxaan leeyahay xukuumadda adiga horgalo u ah. Qofka muwaadinka ah meeshuu doono gobolka Somaliland ha ka joogee ee xaqdarro lagu haysto, cidda koowaad ee xaqdarradaasi dhakada ka fuulaysa waa adiga, waayo adigaa madaxweynihii qaranka ah. Mas'uuliyiintaada ku tagrifalaya ee ka xanaaqaya dhaliisha marka ummaddu soo bandhigto, ka xanaaqaya dhaliisha, tallaabo ka qaad baanu leenahay. Sida sharciga iyo xeerarku dalku sheegayaanna yeel baanu leenahay.
Muwaadinkaa la xidhay ee ku xidhan gobolka Awdal, mas'uulka ka ah xisbiga UCID, xogeeye ku-xigeenka warfaafinta ee xisbiga UCID Saleebaan, waxaan leenahay xorriyaddiisa la siiyo. Bini aadamku waa isku mid, qof bini aadan oo jeel la dhigaana waa dhibaatadeeday leedahay. Waxaa dhameeyey hadalkii xogeeyaha dhameeyey, wax dambe sheegi mayna, laakiin waxaan leenahay commissionka booliiska waan dib ugu noqonaya. Waxa weeye maxkamaduhu marka qofka loo keeno unbay dee xukumaan ama sii daayaan, laakiin booliiska kan intuu qofka qabto iskaga haysanaya steeshinada, khaladka u weyna cadaalad darradu halka ka dhacdaa waa booliiska. Booliiska waxaan leenahay commissioneerka haystaa iyo guddida golaha baarlamaanka, waxaan leenahay xeerkii dib ha loogu noqdo loo madax banaaneynayey in qofka bini aadankii haddii dembi laga galo ninka booliiska ah maaha dee wax cirka ka soo degay, waa qofkaa ilaalinaya danta ummadda. Hadduu qofka ku xadgudbo ciddii looga ashtakoon lahaa waa in commissionku loo sameeya commission gooniya oo qofka booliiska Laga dacwoodo bini aadamka o dhan. Booliiska haddaad qabataan waa laga dacwoodaa, oo adiga booliiska dee maxkamaddaa idiin dhexaysa, laakiin maaha booliiska waxaan la taaban karayn. Marka muwaadinka waxaan leeyahay ha la sii daayo, xuquuqda xisbiyadana ha la ilaaliyo, ta muwaadinka ha la ilaaliyo, ta saxaafadda ha la ilaaliyo, ta bini aadamnimada ha la ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.